Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 15aad ee sheekadii Ismadhaanto oo aad kala socoteen idaacadda Daljir. Qaybtii 14aad ee aynu soo dhaafnay waxa ay inoo maraysay Aadan Madharge oo taladu ku ciirsan tahay una soo dhacay war farxad leh. Haddaba maadaama Aadan Madharge shaqadii uu la wareegay, waxa uu aaday guriga hooyadii si uu ugu soo bishaareeyo shaqada iyo farxadda uu la wareegay.
Allaylehe, qoftii Fariidahayd iyadoo dhoolla caddaynaysa oo qoslaysa aan ka soo tego farxad darteed. Waa inaan hooyana u tagaa oo u sheegaa shaqada aan helay, aan ugu bishaareeyaa. Si hooyo weli wuxuu qabtaa in reerka weli ay busaaradii iyo ku jiraan dhibaatadii dhaqaale la'aanta, laakiin waxaan u sheegayaa in dhaqaale uu iska imanayo, xisaabyaha dowladdana layga dhigay, reerkuna barwaaqo sooran ay gelayaan mar dhow insha Allah. Haa hooyo, hooyo, hooyo.
Hee hooyo, alla wiilkaygii baa saaka ii yimi hooyo.
Haa hooyo, hooyo, see tahay? Xaaladda ka warrama, reerku sidee yahay?
Hooyo waa fiicanahaye.
Alxamdulillah hooyo, ilaahay galladiis weeye. Hadda hooyo inaan kugu bishaareeyaan rabo kugu yimid saaka.
Hooyo bilkhayr, bilkhayr hooyo, ii waran.
Hooyo waa fiicnahay, shaqana waa helay, shaqadii aan raadinayay muddada dhowrka sanaa.
Hee hooyo.
Maanta gacantan ku hayaa, dowladdaa waxay ii magacowday xisaabiyaha ee hantida qaranka.
Ilaahow wadaa mahad iyo shukri leh, haye.
Marka maadaama xisaabiyaha hantida qaranka la ii magacaabay, waxaan doonayaa inaan kugu bishaareeyo. Waana usoo sheegay Fariidana, waa usoo sheegay xaaskaygii Fariida, waa usoo sheegay, iyadoo faraxsan baan kasoo tegey. Farxadda reerka ayaan ka dhigayaa maanta, waa maalintii farxadda reerka wey.
Hooyo iigu celi, maxaa tiri waa layga dhigay?
Xisaabiyaha guud ee hantida qaranka ummadda Soomaaliyeed.
Waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Hahey, hantidoodaan xisaabinaya.
Ilaahow khayr ka dhig, howl baa dhabarka oo hooyo, waxa ka dhabarka kuu saaran ma hantidiibaa haddeer?
Maya hooyo, tana hantidii maahane hooyo, waa laptop, waa xafiiska shaqadu ka mid yahay, shaqada xafiiska weeye.
Hooyo laabtoogu muxuu yahay? Ma hantida dadweynaha ku jidha?
Maya hooyo, hantida dadweyne kuma jirtee, waa makiinad wax lagu xisaabiyo, combyuter baa la yihahdaa, combyuter.
Oo hooyo, ilaahow wadaa weyn, ee kumbuyuutar baa la yidhaahaa.
Haahey.
Waa qolada shaqadaa kuu dhiibtay oo shaqaduu kala wadaa.
Shaqadu kan kala wadaya weeye. Haahey, waa kaas xafiiska lagaga shaqaynaya.
Waa bir weeye hooyo miya? Waa culus yahay waxa kani. Hooyo, waxa weeye shaqada laguu dhiibayna waa shaqo culus, waxa kan dhabarka laguu saarayna waa wax culus. Ilaahow wadaa weyn hooyo, khayr Allah ku siiyo, ma garata?
Haye, insha Allah, ha saas.
Waxa weeye hooyo, hanti dadweyne baa dhabarkaaga fuusha saaka, khayr baa iga kaa muuqda.
Haahey.
Waxa weeye hawsha laguu dhiibayna hooyo hawl yar ma aha, hawl yar ma aha hooyo.
Sax weeye hooyo.
Hadhayashan oo waxa weeye ciyaar ha moodin. Aniga waagii hore markaa ii imaanayso hooyo, adoo surweelkaaga iyo shaarkaaga qababa ii soo geli jidhay, saakana biraa dhabarka kugu xiran. Waxa weeye hadde hawshu waa hawl culus hooyo.
Haye hooyo, insha Allah waa dardaaran qof weyn, waana insha Allah waana xoojinaya dardaarankaaga. Waxaana insha Allah ay noqon doontaa hooyo, xaggaan rabaa guriga inaan kaaga dhiso buqcaddii xagga, ma garanaysaa?
Ardhugo, ardhugo hooyo, waa waxaan kala hadlaayay haddeer. Maxaan ku lahaa hooyo? Hantidu waa hanti dadweyne, ha cunin oo afkaaga ha gelin, oo waxa weeye waxaa shaqaysato iyo waxa mushaarkaaga amaahe hooyo, kun kaleet guriga ii dhisi okidaa, haddeeraaba shaqada heshay.
Maya, maya, maya,
Hooyo, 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 mas-uul baa loo baahanya hooyo. Waxa weeye aqligaaga iyo maskaxdaada waa wax lagu maareeyaa. Haddeera hooyo shaqadii heshay, waa hanti dadweyne, waxa kan waa xisaab bay ku socotaa.
Maya hooyo, mustaqbalkaan ka hadlaya, guriga mustaqbalkaan kugu dhisaya, laakiin buqcaddii baan sii wareejin lahaa buqcaddii.
Allah ku gaarsiiyo mustaqbalka, taa shaqaysato hooyo iiga dhis hantida dadweyne, hataaba dhididkaaga xalaasha hooyo wax iiga dhis hooyo, hanti dadweyne waxba kun aadan lahayn yuu ku raacin hooyo.
saasay noqonaysaa. Haye hooyo, insha Allah.
Oo waxa weeye aqligaaga ku joog.
Waa dardaaran wanaagsan.
Haa hey hooyo, waa kula dardaarmay, ilaahow khayr ku sii. Wuxuu yidhi oo biruu dhabarka kusoo xidhay, wuxuu yidhi hooyo shaqaan helay, wuxuusan qaadi karin baa loo dhiibay. Ilaahow aqoon buu leeyahay, de aqoon waa leeyahay. Waxa weeye hanti dadweyne oo dhan buu yidhi hooyo waa lay dhiibay, ilaahow khayr ku sii. Waxa weeye salaadaan tukada waa u duceeya, waxa weeye haddaan tukada waa u duceeya, ilaahay waa iga aqbala, ilaahow iga aqbalo, iga ajiib, oo ilaahow wax khayr qaba sii, oo waxa weeye ilaahayow rabbi ow raxmaanow hantidaa dadweyne ilaahow gacanta ha u gelin.
Hahey, waxa weeye hooyana waa ka farxiyey. Marka waa inaan shaqadan ayaan bilaabaya, wixii hadda ka dambeeyay si toosa ayay shaqadu u noqonaysaa. Marka waa inaan markaa aan ka taxadaraa sida hadda hooyo ila dardaarmaysay. Hantida qaranka ayaa iska leh.
Laakiin aniga lafteedu dee qarankan ka mid ahayo, xisaabiyaha hantida qarankaan ahay. Qof dawlad u shaqeeyo haddee hooyo waa iska xalaal quudato, iyadu qof dawlad u shaqeeyana weligeed ma arag. Laakiin qof dawlad u shaqeeya dhacdhac waa iska soo gelaya lacago fara badanoo waxaa jira maaragtay la yidhaahdo allowance. Lacagahaas baa iska socon doona. Mushaarkaygu waaba yar yahay, maxaan hooyo xaj ka geeyaa, islaantana guri uga dhisaa? Adduunyo war laysu hayaa yar ah.
Dhanka kale, Cali Danayste maadaama uu shaqadii ku wareejiyey wiilkii Jaamac ahaa, hadda waxa uu isku diyaarinayaa safar dibadda ah, waxaana uu la dardaarmayaa xaaskiisa Saafi iyo weliba carruurtiisa.
Hey, wallaya bila tani waa isku fadhidaa, waa isku fadhidaa. Mar haddaan ninkii Jaamac ahaa, mar haddaan shaqadii ku wareejiyey oo waxa la yidhaahdo kooros fiicanna uu qaatay oo si fiican uu u fahmay, waa laba xiniyood wey. Ninkan nin adag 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 weeye, yaa waa nin adag weeye. Hawshaasi waa iga hartay, waa ii taallaa, culayskeedii iyo hawsheedii waa isku fadhidaa. Yaa saaka marka waxaa la gaaray subaxii aan bixi lahaa, subaxii aan bixi lahaa. Meelay Saafi? Saafiyay, Saafiyay!
Xaaji, xaaji.
Ahey, waxaan ku yidhi Alxamdulilaahi weeye.
Haa.
Waataynu xalay sheekaysanay.
Waa sax.
Saakana subaxii aan bixi lahaa baa la gaaray.
Waa gartay.
Anigu waa tegahayaa.
Haye.
Saaka safar baan ahay.
Haye.
Waxaan u socdaa meel la yidhaahdo Taiwan.
Taiwan oo xaggee ku taallaa Taiwan talow?
Taiwan waa jazaa'ir yar ama jasiirad yar oo duleedka Shiinaha ku taalla weeye.
Haye.
Halkaasaan waxaan rabaa 7 beri. Hadda waad ogeydo, waa anigii in badan shaqaynayey oo sibaan u yara daalay.
Haye. Haye.
Halkaas baan rabaa 7 beri inaan ku nasto.
Waa gartay.
Oo waxaa la yidhaahdo xoogaa waxaa leeyahay hawsha waa igu badatay, ma og tahay? Oo xisaabaadii waxna waa gelayaa.
Nasiina waayeysaa.
Ahey.
Haye.
Kadibna Brazil baan tegayaa oo halkaasaan qolo ganacsataa kula shirahayaa.
Waa sax.
Hadda ganacsadaan oo hawl badan ba ii taalla.
Haye.
Nin shaqaystayna waanahay. Waxyaabaha nin shaqaystay lagu garan waayin weeye.
Libaax baa tahay.
Ahey.
Haye.
Marka anugu saaka waa shaqaafinaya haddii Alla idmo.
Waa naga tegaysaa.
Waa saaka waa tag, wax yar baan maqnaanayaa, laakiin waan idin soo wacahayaa.
Horta nin gurigiisa ka tegaayo waa howl badan bay u baahan yahay.
Haye.
Haddaad tegayso waxaa lagu baahay ciyaalkii iyo inaad sagootisidoo annagii aadna sagootisidoo ciyaalka aragtay wiilashii.
Maya, wax kasta waa inoo dhammaadeen. Wiilashii saakaan macasalaameeyey.
Haye.
Anaaba iskuulka geeyey. Waxa la yidhaahdo wax kasta waa isku dhan tahay.
Haye.
Meeda gabadhii Layla ahayd?
Waa joogtaa Leylo, Leylo.
Meeday, meeday? Kaale, kaale, kaale aabo, kaale, kaale.
Waata
Hee hooye, aabe, hee.
Aabbo, waxaan ku yidhi.
Hee aabe.
Waa aniga hooyadaa macasalaameynaya. Waa aniga Aniga hooyadaa ma waaweynin.
Haye, aabe, xagee aadsaa?
Yaana kula waaweynaanin.
Aabe, laa ku waaweyntiin maadaama aniga ay dhasheen.
Maya, adigu walla afta waa isleegnahay, waa isa soo gaarnay, isa soo gaarnay. Saddexdeena hadda waa isleegnahay.
Waa saas.
Haye.
Ma garatay?
Aabe, xagee aadsaa?
Waxaan aadahayaa meel la yidhaahdo, hooyadaa baan hadda uga warramaya, jasiirad yaroo la yidhaahdo Taiwan baan u socdaa.
Taiwan?
Waa Shiinahay u dhowdahay. Adigu waa taqaanaayo Juquraafiyadaad ku baratay adigu.
Waan garanayaa, aabe. Waa run, aabe.
Ganacsi baa kordhayo. Haddii hadba meela uu soo hadba meelaha usoo baxaysa inuu tago.
Oo u dalxiis tagaya.
Hadba meel uu dalxiis tagaya oo ganacsi u aadayaa.
Aabe, annagana goormaana geynaysaa dalxiiska?
Maya, idinkana waa laydin geynaya haddii Alla idmo. Idinkuna
Aabo, keligay baan rabaa inaa cidna igu darto ma rabo.
Ahey, waa qofba markiisa weeye. Mar baynu kulligeen reerkoo dhan baa mar tegaya, kulligeen mar baynu israacaynaa oo aynu xagga tegaynaa.
Laakiin xaaji,
Laakiin aabe, ana maana ka horreynayn dadka reerka o dhan.
Maya, adigu gaar baad mar ii raacaysa haddii Alla idmo. Laakiin marna reerkoo dhan Haddii hooyadaana waa xanaaqaysa, waxay dhahaysa qofka u horreeya anigaa layga.
Aabo, haddaan ku raaca, aabo.
Waxaan guri Caliyow, ganacsi wax dhaafsiisan hadda lama rabo, meelaha indhe indheen iyo
Hooy, anu ma raacaa.
Maya, waa in muraaqabo lagu daraa.
Allahu akbar.
Ilaaliye waa in lagu daro.
Allah, waa masayrtay.
Hooyo, anaa raacayo.
Ma ujeeda Laylo, hooyadaa waa masayrtay, ma ujeedaa, ma ujeedaa?
Aabo, aabo.
Waxaan ku yidhi Saafiyey, Saafiyey, arrimahaas waxba kama jiraane.
Hey.
Waxaa la yidhaahdo reerkan adaa oday iyo habarba u ah.
Waa sax.
Oday iyo habarba reerkadaa u ah.
Waa sax.
Ma garatay? Anigu
Aabe, laakiin aabo, anigu waan ku raaco hadda.
Maya, hadda hadde aabbo in wax la diyaariyay u baahan tahay, ma og tahay? Baasaboorro iyo tigidyo iyo waxaa la marmaraa.
Mar kalaa nawadaysaa.
Marka insha Allah markaan sanadka dambe noqonayo markaasaynu israacaynaa haddii Alla idmo.
Haye aabo.
Ma garatay? Marka saas baynu isku ognahay.
Haye aabe.
Gaarigii baa hadda ii taagan, waa jaqaafinahayaa, waa inoo telefoonka.
Haye aabe, de laakiin xaq salaamiina hanaga ilaawin.
Maya, xaqa salaamadii iyo wax kasta hooyaan kuugu dhiibay.
Hooyo maya haysaa?
Hooyaa wax walba idiin haysa.
Haye aabe, Allah ku nabadgey.
Saas baa isku og.
Haye aabe, haye, haye.
Saafiye,
Hadda waa kuu sheegay aniga meelaha indhe indheen iyo yaa madaxa ay xanuunaan iyo howlahaas markaa maqlo, ma garatay?
Hey.
Hablaha reer Taiwan iyo inaad fiirfiirisid oo baararka iyo meelaha joogjoogay ganacsi shirar aad isla gashaan iyo waxaas iska ilaali.
Maya, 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 saad moodaysa ma ahine.
Iyo kaa kharimin. Waa kaas.
Ha, saafiyay.
Mudane, alaabta dhan gaariga waan kuu saaray.
Ma gaariga ma ii saartay?
Haa.
Boorsooyinkii ma ii saartay?
Haa, kulli waan kuu saaray, ina marini kici.
Haye, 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 ina mari.
Haye.
Haye, saafiyay.
Waa daahsan tahay.
Ah, waa daahsanahay.
Na soo wac hadda, xaaji.
Haye.
Na soo wac. Waaya sidaas.
Saasaan isku ogna.
Allah ku nabadgeeyo, Allah ku nabadgeeyo. Haa.
Aabe, hadiyad fiican ii keen, hadiyad fiican.
Haye, haye, haye.
Haye aabe, Allah ku nabadgeeyo.
Walle wuxuu yidhi Taiwan aan aadaya xaajigii. Yaa islaana hadeer miyuu Taiwana nagu tagay? Amuu halkaas tolow naagaha halkaas joogo amuu mid amuu ka helaa? Yaa waa yaabanaha aniga, ma aqaan see noqon doonto. Ilaahay baa xaal og, kolle Ilaahay baa xaal og, waa iska sugi doonaa laakiinse.
Hooyo, waa isla hadlaysaa, maxaa kugu dhacay?
Haa, may hooy, xisaab iyo waxbaan dejinayo. Waxaan rabaa shirkaddii xaajiga inaan tagaa rabaa, nin cusubna wuu ku wareejiyey meesha.
Hooyo, Aniga hooyo mid baan kaa rabaa. Aabe markuu soo noqdo waxaa tiradaa inanta waa inaa u dirtaa Taiwan iyo meelaha Brazil dhulka u tagay. Mar kaliya aniga ima diray, markastana wuxuu ii ballan qaadaa inuu i dirayo.
Insha Allah, laakiin adi iskuulkii uma dhammaysan hooy, maxaa adiga Taiwan iyo Brazil iyo
Hooyo, laakiin dee fasaxa inaan tago hooyo way fiicanta, waayo aniga nintaa jira ay dhalay.
Haa, maya, xagaaga oo kale mar buuna geen doonaa halkaase.
Haye hooyo.
Laakiin inuu ka meermeeraa ka baqayaa, inuu ka meermeero.
Hooyo, la hadal dee adiga mahma ahay adigu aabba ku maqlayaay.
Baan ka baqayaa. Anaa la hadla, anaa ku wargelinaa, laakiin adiga waxbarashada hooyo ku dadaal insha Allah.
Haye, haye hooyo.
Waxbarashada ku dadaal, qofkii wax bartaa wax ah. Inaa Waxbarashada ku dadaashaa lagaa rabaa, saasaa iskuulna hooyo.
Haye hooyo. Haye hooyo macaan.
Diyaaraddu way kacaysaa, fadlan suumanka xidha. Diyaaraddu way kacaysaa, fadlan suumanka xidha. Diyaaraddu way kacaysaa, fadlan qof kasta suunka ha xidho.
Hay, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu nagu nabadge, ilaahu nagu nabadge. Subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunaa lahu muqriniin, subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunaa lahu muqriniin. Waxaan maqli jiray balaaya cirka kula aaday waagi hore waa laisku habaari jiray, laakiin hadda habaar maaha, yaa habaar maaha. Ilaahu nagu nabadge, ilaahu nagu nabadge.
Alaalaqdiya muuqiindhuhu waxay u haysteen dayaxoogiisii ka soo baxay albaarkii. Alaalaqdiya muuqiindhuhu waxay u haysteen dayaxoogiisii ka soo baxay albaarkii. Shucaacoo igsanayay ma aaday hortaagnaa. Ducaacoo igsanayay ma aaday hortaagnaa. Dhiigana udgoonkan aqalka ula sarakacay ay mooday miladu booraysaybsa hawdiyo ka yimid bariistamadigu.
Haddaba Cadnaan waxa uu ka war sugayey Sagal oo ah Amliina saaxiibteed. Nasiib wanaag, iyada ayaa soo wacday, waxaana ka sii ayaan badatay markii isagoo Sagal la hadlaya ay Amliina si uusan filayn ula kulantay. Maxaa dhex maray? Talow yaa isoo wacaya? Halo, halo, haa Sagal, waa see tahay? Aad baan u fiicanahay. Ka warran xaaladdaada? Waan faraxsanahay. Goor dhow ayaan rabay inaan ku soo waco. Iiga warran xaaladdii Amliina, iiga warran. Yes, waa ku guulaysatay. Waa kaa filayay. Aad baanan abaalkaaga hayaa middaas. Arrintaas waxay ahayd arrin igu taagan. Haa, laakiin caqabad walbo kaala soo gudboonaato waxaa weeye mar haddaad ku guulaysatay aniga farxaddayda weeye. Haye, oh, waa kaaga mahad celinaya, waa kaaga mahad celinaya. Dhib ma laha, dhib walboo aad daraadday aad u samaysay dhib ma laha. Laakiin hee, haye, oo waa ka xumahay. 7 maalmoodoo dhan ayaad ka dhaadhicinaysa in ay aniga i qaabisho. Yaaqe, maxaan kuugu abaalgudaa? Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid Sagal. Middan ma aha midaan ilaawi doono, laakiin mid ma kaa codsan karaa? Ha, maya, midaan rabaa inaan kaa codsado. Lambarkeeda ii sheeg fadlan. Message ah? Okay, message iigu soo dir, message iigu soo dir. Waa arkaynaa. Mahadsanid. Ogow, taas ma hilmaami doono aniga. Haye walaal, haye, haye, thank you. Yes, maanta aad baa u farsaxnahay. Waa kanaa messagekiina, waa kanaa, waa kanaa messagekiina, waa kanaa lambarkeedii. Haddeeraan wacayaa. Yaaqay, Sagal gabar aad u wanaagsan waay. Markii horaanba sheegay in ay tahay gabar aad u dabacsan. Waan ku guulaystay maanta in aan haddeer goordhow waxaan rabaa inaan waco. Waan u sheegayaa kana dhaadhicinayaa muddo badan in aan ku mashquulsanaa. Waaw, waaba tanaaye. Amlina, Amlina.
Haa, haabo.
Ii waran?
Waa fiicanahay.
Aad baan u fiicanahay.
Haye.
See tahay?
Aad baan u ladanahay.
Sagal ma kuu sheegtay?
Sagal maxay ii sheegtay?
May, Sagal waxaan u malaynayaa inay kuu sheegtay arrintii aniga aan iyada u sheegay. Adiga ma kuu sheegtay? Aan iyada u sheegay.
Haa, way ii sheegtay, waan ku fahmayaa abo. Way ii sheegtay Sagal, aad iyo aad.
Waad mahadsan tahay. Aniga waan wax badan ayaan ku daba socday, waad dareemaysaa, oo aan doonayay inaan adiga kula kulmo, laakiin maanta si kadisa hadba ila kulanta. Hadda aad markaan is arkayno waxaan la hadlayay qadka telefoonka kala hadlayay Sagal oo ii sheegtay inay arrinta kuu sheegtay adiga.
Aniga waxba ma dareemaya, laakiin waxaa la ii sheegay sida aad soo sheegtay. Ma fahantay?
Soo ma dareensanid laakiin inaan adiga aad ku jeclahay oon dhowr mar xataa kaaga mahad celiyay adiga quruxdaada?
Warheedhe, anigu jacayl iyo waxaa la iima sheegin, laakiin in wiil la yiri qaabil wiilka waa wiil wanaagsan ee qiime inaad la hadashana isku day baa la ii sheego. Saaxiibaday wiigaan oo dhan igala hadlaysay. Marka fursad yar baan haystaaye, fursad yaraan ku siinayaaye, magacaaga bala ii sheeg marka hore.
Aniga miyaada magacayga aqoonin?
Maya, aniga magacaaga yaa ii sheegaya? Aniga Sagalna kuma weydiinin.
Dhowrka sano ku daba ordayay, miyaada magacayga aqoonin?
Magacaaga ma aqaani, hadda ii sheeg.
Laakiin arrintaas aadaan uga xumahay, waad igu cayaaraysaa, xitaa Sagal kuuma sheegin.
Cajiib, wiil caadi ahayn baaba tahay. War heedha, magacaaga ii sheeg. Anigu Sagal maxaan ka weydiinaya? Adaabay hortaagan.
Waa hagaag. Magacaygu waa Cadnaan. Waxaan ahay qof adiga aad kuu jecel, aadna u danaynaya adiga kulankaaga.
Haye.
Waxaana jeclahay inaad soo dhoweyso hadallada afkayga ka baxaya.
Magacaaga xoogaa wuu qurux badan yahay, Cadnaan. Okay, barasho wanaagsan. Anigana Amlina la dhahaa. Dabcan inaad hore u haysaan u malaynayaa.
Amliina, waan hayaa magacaaga iyo suuraddaada iyo muuqaaga iyo structurekaaga iyo kulli waan hayaa. Waa ku baryayaa marka adiga waxaan u malaynayaa waxaad iila hadlaysaa si kale. Marka bal xoogaa dhinaca naxariistan ku dar.
Walaal, idhagayso adigoo raalli ah.
Ha.
Anigu jacayl jacayl iyo waxaa iyo horta baddooda xaggaa iga dhig, ma fahantay? Adigana horta maanta waa maalintii ugu horreysay.
Maxaad i leedahay Jacayl xagga iga dhig waa maxay? Aniga adigaan ku jeclahay, marka ii naxariiso fadlan.
Walaal, ma xuma. Anigu jacayl iyo waxa la yidhahdo ragga waan weli ma aan qaabilin, adaa igu kaa horreeya. Adigana haddaan ku qaabilayaa, waxaana kuu qaabilayaa wejiga saaxiibaday Sagal ee xitaa kulama aan istaageen, ma fahantay?
Laakiin aniga inaad ila istaagto ama aad ila kulanto miyaa ka xun tahay?
Okay walaal, taa ka gudub. Ee maxaa kale?
Waxaan aad u danaynayaa inaan mar walba adiga kula kulmo oo aan noqono dad xidhiir wanaagsan leh. Marka Amliina, waadna og tahay dhowr maran kula kulmayna ma aanan helin dabacsanaantaada. Marka ii ogolow oo aan helo dhinacaaga qabow ee naxariista leh.
Haa, inaada helina waa laga yaabaa.
Waad og tahay horta aniga haddii aad la socotoba si aad ah ayaan kuu jeclahay. Dhowr maro horena iskuday badan ayaan sameeyey inaan kulankan aan hadda kula yeeshay oo kale aan kula yeesho. Jacaylka ani aan kuu qabo ma aha mid cayaar ah ama soo koobmaya. Xitaa waalidkay iyo faamilkayga iyo bulshada aan ku dhex noolahay xitaa waa la iga dareemay. In isagal kuu sheegtay ma garanayo. Marka waxaan kaa codsanayaa hadda, maadaama aad ila kulantay, adiga iyo sagalba waan idinkaga mahad celinayaa. Kulankaaguna waa mid ii weyn aniga. Waxaan kaa rabaa marka, ma doonayo inaad halkan sii taagnaato jacayl aan kuu qaba aawadii. Waxaan rabaa inaan kulan kale oo kan ka duwan aan yeelano, ama xaafadaada ama gurigiina ama goob kale. Marka waan ku baryayaa, isku day in aad maaragtay in badan arrimahayga aad wax ka qabato.
Niyahow, kulankaa horta aad buu igu adag yahay, mana jeclayn.
Maxaa kugu adag?
Kulankaas intaa iska dhaaftid, waxaa samayn kartaa, waa isoo wici kartaa.
May, waa ku baryayaa inaad adi ila kulanto, wax weyn bay ii tahay.
Adiga isku day inaa ifahanta, aniga waa isoo wici kartaa, waa ila soo xiriiri kartaa.
Laakiin kulankaa wax walba ka muhiimsan.
Laakiin imaanshiyahaas xoogaa
Waa ku baryayaa, waa ku baryayaa, adiga inaad ila kulantaa wax walba ka wanaagsan.
Inkastoo igu
Isku day, may, isku xoogga ii saar inaan isla kulanno.
Okay, waxaa samaynaysaa habeen dambe imow.
Oh, thank you, thank you. Habeen dambe waan kuu imaanayaa. Halkee kugu imaanayaa? Laakiin iima aada sheegin.
Xaafadayda. Maxaa dhacay? Xaafadayda miyaadan garanayn?
Xaafadaada?
Haa.
Xaafadaada ii sheeg fadlan.
Xaafadayda maba taqaanid miya?
Haddaan aqaano miyaan warwareegi lahaa? Haddaan xaafadaada garanay miyaan hadba dhinac ku kufi lahaa? Fadlan, haddaan mar geliya xaafadaada garan lahaa, ii sheeg walaal xaafadaada.
Okay, haddaba agagaarka gurigayga kama aadan dheereen, waayo hadda xitaa waxaan moodaya inay Sagal kusoo tustay. Gurigeyna waa wadada guriga waxaa weye tabeelaha agtiisa ah.
Ma waddadan halka ay ku dhammaato?
Haa, Waa ganjaal bulugaas wey.
Geeskaas? Oh, waan imaanayaa. Kaalay, farxaddayda weeye. Amliina, middan ma aha midaan ilaawi doono. Amliina, aniga waan ku jeclahay, mar walbana waa kuu imaanayaa. Marka Amliina, okay, habeen dambe waa ku imaanaya, laakiin
Okay, dhib ma laha, soo waa ii imaan kartaa.
Okay, inta ka horeysana waa ku soo wacayaa, soo ma aha? Waa kula xidhiidhayaa.
Caadi wey, dhib ma lahan, waa isoo wici kartaa.
Sababtoo ah kaama ahaan karo, aniga aad baan ku jeclahay.
Okay, waa ku salaamayaa, waqti badan mahayo. Bye bye.
Haye, mahadsanid Amlina. Bye bye walaal.
Bye bye.
Bye bye Amlina. Oh yes, maanta maalin iiga farxad badan inta aan noolaa ma aanan arkin. War waaba anigoo faraxsan oo ay Sagal iga farxisay oo ay lambarkeeda isiisay oo la hadlayay baa haddana isla markiiba iyada isoo dul istaagtay. War nasiibkan oo kale yaa arkay? Alla nasiib wanaagsan. Haddana ay iga ogolaatay in aan iyada jeclahay, haddana aan la kulmayo oo ay gurigoodiina i tustay. Haddaan gurigooda aqoon lahaa miyaan ku fi lahaa oo kici lahaa? Mar horaan tegi lahaa. Aniga gabadha Amliina ah aad ayaan u jeclahay. Talow habeen dambe markaan u tagayo anigoo qaabkee ah baan u tagayaa? Maxaan qaadanayaa? Maxaan xidhanayaa? Maxaa deodorant ama perfume ah oo aan isticmaalayaa? Maxaan sameeyaa? Anigaa garanaya. Isla maantaan carwo tagayaa, wax allaale iyo wixii yaallaan soo qaadanaya. Isla berriyan waxaan soo samaynaya wixii shopping ah. Horta iyada ma weydiiyey dharka aan ugu tagaya midabkeebay ka heshaa, iyada midabkeebay wadatay, barafuunka udgoonkeebay jecel yihiin haweenka. Waxaasoo dhan waa inaan saaxiibaday kala tashadaa. Aniga maanta wax iga farxad badan ma laha.